Waxaan isku raacnay in la badbaadiyo dowladnimada, lana diido wax kasta oo horseedi kara xasarad, colaad iyo burbur. Sidoo kale, waxaan wadatashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kadib wadatashyadaas, waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa ama usoo gudbinaynaa qodobada soo socda. Kow, muddaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku egyahay 15-ka Mey 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya, waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogagga mucaaradka ah, waxaan hormuud u noqon doonnaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran, si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah, loona helo dowlad wadata sharciyad ay ku matali karto shacabkeeda. Waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan hay'adaha kale ee dowladda. Waxaa loogu yeeray wax kabeddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, wadatashi qaran iyo xataa kooram buuxa. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka ah iyo kuwa. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, islamarkaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. Ma aqoonsanin waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatanba natiijadeeda lasii ogyahay, sida midda hadda ka socota Koonfur Galbeed, taas oo aan waxba ka duwanayn tii been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday Disembar 2025. Doorashooyinka heer federaal waa inay yeeshaan tilmaamaha soo socda. Kow, waa in heshiis buuxa laga gaaro. Labo, waa in hufnaan iyo kalsooni sare ay wataan. Saddex, waqti iyo amni iyo awood farsamo oo waaqici ah ay wataan. Afar, in dalka oo dhan ay hal mar ka wada qabsoomaan. Shan, in goobaha codbixinta la ballaariyo. Lix, inaysan jirin cid xakamayn karta rabitaanka codbixiyaha. Waxaan si cad u sheegaynaa inaanan aqbali doonin doorasho dambiil dowlad goboleed ku jirta ama mid uu natiijadeeda uu ku jiro kombyuutarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu kaydsan yahay. Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddo toddobaad gudihiis ah hannaan doorasho oo buuxiya shuruudaha iyo sifooyinka aan soo sheegnay. Dhulboobka, barakicinta iyo caburinta. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa barakicinta arxandarrada ah, burburinta guryaha, xaraashka hantida shacabka. Waxaan ka tacsiyeynaynaa ehelada kuwii ku naf waayey wixii. Waxaan sidoo kale caafimaad uga baryaynaa kuwa ku dhaawacmay iyo inuu bedel khayr qabe ugu bedelo hantidooda la burburiyey.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya, oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo saxay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo.
Dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday oo xarimihii ciidanka la iibsaday oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ee guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsada inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiin uu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxii cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xirayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuuroodoo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo, waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto.
Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn. Annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga, oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxa fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tusheen, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka.